Inuu bannaanka soo baxaa ayaa lagu magacaabay, lama shaacinin weli, laakiin warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana SMC, waxay xaqiijinaysaa sidaan horaanba idinkugu sheegnay in Mahad Salaad, ma arkaysee, la magacaabay, balse warqadda bannaanka aan lasoo dhigin oo fadhiga golaha wasiirada hadda albaabada u xiran yahay caasimadda dalkeenna Muqdisho in lagu magacaabay. Waan ku dhex jirnaa Villa Soomaaliya, waana ku dhex jirnaa xafiisyada dawliga ah, meel ay nooga baxsadaan male. Balse laakiin, ma arkayse, waxaanu doonaynaa inaan dadka u xaqiijinno in ay saacadaha soo socda shaacin doonaan. Amarka Allah wata, laakiin sida aan xaqiijinayno waa sidaasi haddaan nahay jaamacadda warbaahinta Southern Media Corporation. Mahad Salaad jagadan in lagu soo celiyo isaga ayaa lagu tuugtuugay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Galmudug ayaan doonayaa in, ma arkaysa, aan isu soo taago. Balse laakiin maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhiiqada uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu yidhi ka joogso, ma arkayse, jagadaasi Galmudug State. Mahad Salaad wuxuu ku dooday beeshaydii haddaan nahay Cayr, ma arkayse, waxaanu doonaynaa inaan madaxweyne ka noqonno Galmudug State oo weligeen madaxweyne aynan ka noqon, kursigan inaan fuulnaan doonaynaa. Laakiin maadaama hoobiyeyaasha looga maarmi kari waayey, hoobiyeyaashan mar walba lagu soo asqeeyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho si adduunka uu u dhaho dhulku waa nabad, hoobiyaashaasi ninka soo tuurayeyna uu yahay Mahad Salaad, waxaa lagu yidhi walaalow hoobiyaha macnihii erge nooga noqo, waxaan u baahan nahay in, ma arkayse, macnihii jagadan aa qabsatid. Mahad Salaad jagadii waa loo dhiibay, laakiin su-aal baa isweydiin mudan. Jagadan hadda Mahad Salaad loo dhiibay waxaa ku fadhiyey Sambaloolshe oo u dhashay beesha Xawaadle. Sambaloolshe jagadiisu xaggay madhay? Sambaloolshe jagada waa laga qaaday, waxaana, ma arkayse, loo dhiibayaa jago kale. Ilaa hadda 100% xaqiiq ma ahan. Sambaloolshe wuu iska ooyey,